Dowladda Iiraan ayaa hadda waxay wadaa qorshe hordhac ah oo la xiriira kulanka la filayo inay dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha hogaamiyaashooda sare, in lagu soo hadal qaado arrimaha wadahadalada iyo dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka, xilli la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka uu booqasho taariikhi ah ku tago dalka Shiinaha, islamarkaana kusoo hadal qaado dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping in la wada hadal siiyo isaga iyo Iiraan. Balse Iiraan ayaa hadda waxaa la tilmaamay inay miiska wadahadalka ay la tegi doonto haddii ay dhacdo in Shiinaha uu bilaabo dhexdhexaadinta labada dhinac. Dowladda Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay ilaa iyo shan qodob oo muhiim u ah in wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, haddii ay suurtagal noqoto in Shiinaha uu arrintan soo farageliyo, maadaama la tilmaamay in Bakistan ay arrintaani u caalweyday inay xalkama dambeys ah ay ka gaadho. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay shan qodob oo aada muhiim u ah xilligan dhankeeda, waxaana ka mid a qodobadaas qodobka koowaad ayaa u qornaa: kow, in marka hore in la joojiyo dhammaan xabadda, islamarkaana la gaaro in xal waara oo dagaalka la joojiyo, islamarkaana Iiraan keliya aysan noqon, balse ilaa xulafadeeda sida Lubnaan in aanan wax weerar ah iyo dagaal aan lagu qaadin, oo heshiiskaasi uu noqdo mid dhammaan dhinacyada saameyn ku yeesha. Taasi oo ah qodobka koowaad oo Iiraan ay hadda hindisaheeda ay kusoo dartay. Qodobka labaad ayaa ah in dhammaan cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray muddadii 40-ka sano ahayd in laga qaado Iiraan, sidoo kalena ay loo furo dhammaan cunaqabatayntaasi meelaha ay ka saaran yihiin, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka. Qodobka saddexaad ayaa ah in dhammaan xayiraada laga qaado dhaqaalihii dhowaan laga xayiray Iiraan oo ku xayiran bangiyada caalamka, islamarkaana Iiraan ay dooneyso dhammaan in loo fasaxo dhaqaalihii Maraykanka uu xayiray muddadii dagaalka uu socday. Qodobka saddexaad ayaa ah in Iiraan gebi ahaanba ay loo aqoonsado in ay noqoto in maranbiyoodka Hormus mid iyadu ay leedahay, islamarkaana loo aqoonsado in qeybo ka mid a maranbiyoodka Hormus ee dhaqaalo ay ka qaado, islamarkaana ay tahay dhul iyadu ay leedahay, islamarkaana xaquuq madax bannaan la siiyo oo la xiriirta maranbiyoodkaas iyadu inay maamusho. Qodobkaas oo ah qodob aada muhiim u ah Iiraan xilligaana. Sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay dalbanaysaa in dhammaan xayiraadaha ka saaran dhaqaalaheedana in la fasaxo si ay u hesho ilo dhaqaale oo hadda uga xayiran wadamo badan oo ku yaala caalamka. Qodobadaasi ayaa ah qodobada ugu muhiimsan xilligan Iiraan ay dooneyso haddii ay suurtagal noqoto in Shiinaha uu soo farageliyo arrimaha dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, miiska wadahadalkana loogu yeero in iyadu ay kasii baaraan degtay khubarada dhanka wadahadalada u qaabilsan Iiraanna ay usoo gudbiyeen xukuumadda Beijing. Arrintan ayaa ah arrin la sheegayo in Iiraan ay kasii baaraandegayso wax walba oo suurtagal ah oo lagu soo hadal qaado in wadahadalada dhex marayo Xi Jinping iyo Trump. Dhowaan ay ahayd markii socdaal uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan dalka Shiinaha, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha, islamarkaana uu u gudbiyey qodobo dhowr ah oo la xiriira shantan qodoba. Dhinaca kale, mas-uul sare oo u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in Maraykanka Israa'iil ay mar kale weerar kusoo qaadaan Iiraan, in iyaduna ay kordhin doonto bacriminta hubka nukleerka oo hadda ah 60% ay gaarsiin doonto 90%. Hadalkan oo hadal weyn ah, islamarkaana warbaahinta reer galbeedku aada ay u falanqeynayeen 40-kii saac ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu kasoo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan baarlamanka Iiraan, islamarkaana ka mid ah golaha amniga Iiraan. Waxa uu sheegay Ibraahim Ra'iise in loo baahan yahay in Iiraan haddii weerar lagu soo qaado inay iyaduna isdifaaci doonto, islamarkaana awoodda hubka nukleerka ay gaarsiin doonto 90%, taasi oo noqon karta inay Iiraan ay yeelato awood nukleera. Hadalkan ayaa ah hadal weyn oo ilaa hadda aan looga baran madaxda Iiraan inay la soo baxaan, waxayna tani muujinaysaa in Iiraan ay kusoo aadinayso xilligan xilli la filayo in mar walbaaba dagaal iyo weerar lagu qaado Iiraan, maadaama xaaladda hadda socota ay tahay mid aada aan caga badan ugu taagneyn xabajoojinta udhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Ilaa hadda sirdoonka Maraykanka Israa'iil ma oga halka uu yaalo uraniumta Iiraan, waana waxyaabaha inta badan shaki geliyey Maraykanka oo tiro dhowr jeera uu ku celceliyey inaysan ogeyn halka in hubka nucleerka ee Iiraan iyo gantaaladeedu ay ku qarisay.
Sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay baahiyeen warbixino ay qorayaan wargeysyada New York Times, Washington Post in 70% awooddii military ee Iiraan ilaa hadda aana la naafeen oo ay awood u leedahay inay mar kale isdifaacdo. Waxaan la arkayay labadii todobaad ugu dambeeyey markii dagaalku istaagay Iiraan oo dib u habeen ku sameynayso goobaheeda gantaalada, islamarkaana waxaa hadda muuqato in gantaalada Iiraan 70% ay yihiin kuwa badqabaa. Waxaana tani ay khatar tahay hadaladii kasoo yeerayay Trump ee ahaa in la naafeeyey oo ay burburiyeen dhammaan awooddii military ee Iiraan, taasi oo meesha ka saareyso sheegashadii Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Israa'iil oo horey u sheegay in Iiraan awood ahaan ay tireena. Balse sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in awoodda Iiraan weli halkeedii ay taagan tahay, islamarkaana 70% ay nabad qabaan dhammaan gantaalada iyo sawaariikhda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa laga baqdin qabaa in Maraykanka haddii markaa dagaal laisku fara saaro inuu adeegsan karo hubka nucleerka. Arrintan ayaa waxay cabsi gelisay xilli aada looga baqdin qabo haddii mar kale Maraykanka Israa'iil dagaal dhex maro in Maraykanka uu adeegsan karo awood hub nucleer ah. Tiro dhowr jeerna Trump uu ugu hanjabay arrintaasa. Waxaana hadda muuqanayso khatar weyn oo laga baqdin qabo in dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu isku bedelo awood nucleera, maadaama Maraykanka uu ku awood roonaan waayay dagaalkii cirka, islamarkaana wax walba uu ku tijaabiya, balse Iiraan ilaa hadda ay halkeedii taagan tahay. Waxaana muuqata in hadda kaarka ugu dambeeya awoodda Maraykanka uu isticmaali kara haddii markaa dagaal lagu qaado Iiraan ay noqon karto inuu nuclear ku dhufto, taasi oo ah khatar weyn oo hadda caalamku aada uga walwalayaana. Markab weyn oo xambaara gantaala nucleerka oo Maraykanka uu leeyahay oo kasoo dhaqaaqay dhanka Yurub ayaa waxa uu kusoo dhawaaday xeebaha Mediterraneanka. Waxaana hadda muuqanayso in arrintaasi laga baqdin qabo xilli la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka uu adeegsan karo hub nucleera. Isku soo wada duubo, waxaa muuqata in hadda Trump uu ka dhor sugayo saaxiibkiisa Xi Jinping inuu kala hadlo sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Iiraan, islamarkaana uu Shiinaha cays ku saari lahaa sidii Iiraan looga dhacsin lahaa inay miiska wadahadalka dib ugu soo laabato, islamarkaana tanaasul ay muujiso.